Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacdu. Darsigeenani waa darsigii 11aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, juska Tabaarag. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratulmursalaad oo jus Tabaarag suuraddii ugu dambeysay ah. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 77aad, aayaadkeeduna waa 50 aayadood. Waa suura makiya oo ka mid ah suuradihii nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam intuusan soo hijiroon ka hor. Cabdulaahi bnu Mascuud, sida xadiidka saxiixa kusoo aroortay, wuxuu tilmaamay suuraddani Maka inay kusoo degtay. Weliba Maka meeshii ay kaga soo degtayna wuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: annagoo rasuulka la soconna abin habeen ah oo god ku sugan biyo god meesha Mine la yidhaahdo ku yaalla ayaa nebiga waxaa kusoo degay biyo Suuratulmursalaat. Goor uu nebigu akhrinayo ee carabkiisa ka qoyan tahay biyo suuraddii, aniguna aan afka rasuulka ka qaadanayo, baa waxaa meeshii nooga soo fakato nagu soo boodabiyo abeeso. Markaasaa rasuulku yidhi: dila abeesadii baan cayrsannay buu yidhi, way naga fakato, waa haleeli weynay, waa soo noqonnay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sharkeedii waa la idinka ilaaliyey, sida ayadana looga ilaaliye kiina, waad kala badbaadeen. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi bn Mascuud inay Maka kusoo degtay, weliba Mino kusoo degtay, weliba god ay ku jireen. Dayib, Cabdulaahi bnu Cabbaas waxaa isagana ka sugan fi Saxiix Bukhaariya ku sugan inuu yidhi: maalin baan akhriya suuraddan, hooyaday Umulfadli suuraddii markay maqashay bay oyday, waxayna igu tiri: wiilkaygiiyow, waxaad maanta i xasuusisay wixii ugu dambeeyey oo kalaam ah oo aan Nebi Maxamed ka maqla calayhi salaatu wasalaam. Ereygii Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxa wixii ugu dambeeyey oo aan ka maqlo suuraddan oo ahaabay tiri, Suuratulmursalaad, oo salaad maqriba uu nagu tujiyey. Marka inaad hadda ku tukatay Nebi Maxamed bay isoo xasuusisay bay ku tiri. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Waalmursalaati, malaa'igtii la diray ayaan ku dhaartay, curfan wanaag lala diray. Falcaasifaati, dabaylihii dhabanayay ayaan ku dhaartay, casfan dhabasho. Waannaashiraati, malaa'igtii faafinaysay ayaan ku dhaartay, nashran faafin khayrkay faafiso. Falfaariqaati, kuwii kala geynaya ayaan ku dhaartay, farqan kala geyn. Falmulqiyaati, kuwii ridayey ayaan ku dhaartay oo keenayay dikran waxyi iyo khayr, cudran cudurdaari darteedna u keenayay, ow nudran ama digid. Ee innamaa tuucaduuna, waxa la idinku hanjabayaaye, la waaqicun mid dhacaya weeye. Afartaas aayadood ee shantaas aayadoodoo hore Ilaahay wuxuu ku dhaartay sifaad iyo tilmaamo: mursalaati curfan, caasifaati casfan, naashiraat, faariqaat, mulqiyaat. Shantaas waxyaalood buu Ilaahay ku dhaartay. Shantaa waxyaaloodba cidda Ilaahay uu ula jeedo culimmadu waa ku kala aragti duwan yihiin. Tusaale ahaan, mursalaadka kuwa la soo diray oo Ilaahay uu ku dhaaranayo, culimmadu waxay isugu khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waa rusushii caadiga ahaa, rusushii wanaagga lala soo diray baan ku dhaartay. Qaarna waxay leeyihiin waa rusushu cidday wax ka soo qaateen oo ah malaa'igta, malaa'igtii khayrka lala soo diray baan ku dhaartay. Qaarna waxay leeyihiin waxa lagu dhaaranayaa waa dabaylaha, dabaylihii lasoo diray wanaagga lala soo diray. Qaarna waxay leeyihiin waa daruuraha. Intaba way jirtaa, dabaylaha iyo daruuraha iyo malaa'igta iyo rususha intaba culummada qaar baa ku fasirtay ka mid ah. Dayib, wax kastoo lasoo diray Ilaahay baa soo diray. Shaydaanka xataa Ilaahay baa soo diray oo asaga leh: arsalna shayaadiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Shayaadiintii baan waxaan ku dirnay gaalada.
Ayagoo markaa kaxaynaya oo didinaya. Waxa Ilaahay uu soo diray baa marka waxay u qaybsamaan wax diritaankooda Ilaahay uu raalli ka yahay oo sharci ah, malaa'igtii waxyiga loo soo dhiibay iyo rusushii waxyiga loo soo dhiibay, iyo wax Ilaahay uu soo diray laakiin wax Ilaahay qadaro uu jaangooyey ah oo qadar iyo kownka Alle ku saabsan, takwiininta Alle. Laakiin marna wuxuu Ilaahay jecel yahay noqon kartaa, marna wuxuu Ilaahay neceb yahay noqon karta. Dabaylahoo kale Ilahay baa soo diray. Mar waxay noqon kartaa wax wanaagsan inay dabaylihii inoola yimaadaan oo khayr la socdaan, marna waxaa dhici karta waxaan ina farax gelin inay la socdaan oo dhibaato ah, oo ay guryo burburiyaan oo waxay duufaanno ay wataan oo dhibaatooyin geystaan. Xag Alla marka loo fiiriyo waa khayr iyo barako, wanaag buu ula jeediya, xikmad. Aynaga laakiin marka laynoo fiiriyo waxaa laga yaabaa dhib inay inoo geysato dabaylahaas. Dayib, falcaasifaati casfan, laba tafsiir baa ku jirta ugu xoog badan. Dabaylaha in lagu fasira dhabanahayo xooggu markay dabaylaha u socdaan, ama malaa'igta gaalada nafta ka qaada Ilaahay uula jeedo. Fal malaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, alcaasifaati ee dhabanaysay, casfan dhabasho oo si xoog ah nafta kaga qaadaysay gaalada. Wannaashiraati nashran, dabaylaha khayrka faafiya oo saxansaxada udgoon wata oo roobka hordhaca waa in lagu fasiro, waa suurtagal. Wannaashiraati, malaa'igtii baahinaysoo firdhinaysay in lagu fasiro nashran. Maxay baahinayaan? Khayrkay baahinayaan, wanaagga. Halkaa hawadaahi waxa weeyaan hadday doonaan istaagayaan cirkiiyo dhulka dhexdooda ah, khayrkana way baahinahayaan, wanaaggay keenaan. Falfaariqaati farqan, kuwa wax kala geynaya dabaylahay noqon karaan oo dabayluhu waxna waa kala geeyaan, malaa'igtana way noqon karaan, aayaadkii Qur-aanka ahana way noqon karaanoo xaqa iyo baadilka iyo kala geynayay. Falmulqiyaati dikran, kuwii xuska Alla soo ridayoo malaa'igta ahaa oo dee xuskii Alla iyo waxyigay keenayeen, ambiyada u keenayeen. Waxyigaa waxaa loo keenay cudran ow nudran. Aadamaha iyo insaanku waxay birri qiyaamo markay yimaadaan ku cudur daaran lahaayeen in maanta lasoo afjaro. Maalan Qur-aankii baa la soo dejiyey, rusushii baa la soo diray, xumihii baa looga digay, wanaaggii baa loo sheegay. Intuba waxa weeye hadhow hadday odhan lahaayeen Ilaahay ow rasuul noomaad soo dirin oo kitaab noomaadan soo dejin oo xumaha noogamaadan digin, inaysan hadhow taas odhan baa maantayto arrimahoodii o dhan lasoo afmeero, kutubkii la soo dejiyey, rusushii loo soo diray, khalaas. Marka ma shaqaynaysa hadhow maa ja'naa min bashiirin walaa nadiir, waa laydiin soo diraa leeyihi. Waa midda labaadee ow nudran baa loo soo dirayoo in khalqiga loo digo, waxaad ku socotaan waa cadaab, jannadii Ilaahay baad gafsan tihiin, meel xun baad ku beeqaamaysaan haddiidaan waxaan iska dayn, faraha kala baxa waxaad ku jirtaanoo wanaagga sameeya. Waa indaar iyo digitaan. Ilaahay wuxuu jecel yahay cududaarka. Sidaa awgeed buu cimriga inoo dheereeyey, sidaa awgeed buu kitaabta u soo dejiyey, sidaa darteed buu rususha u soo diray. Waa cudurdaar uu jecel yahay Ilaah. Ilahay cudurdaarka waa jecel yahay. Shantaa waxyaalood Ilaahay markuu ku dhaartay oo cudran oo nudran, haddee falmulqiyaati dikran bay la socotaa. Marka shantaa waxyaalood Ilaahay markuu ku dhaartay ayuu wuxuu sheegay waxaa loo dhaaranaya maxaa weeye? Innamaa tuucaduuna lawaaqic. Dadka qiyaamada iyo cadaabka iyo jannada iyo isa soo saaritaanka iyo ay la fog tahay, waxa la idiin sheegayo oo qiyaamo iyo qabri ku saabsan way dhacayaan buu Ilahay leeyahay, way dhacayaan. Su-aal baa imaan karta, goormay dhacayaan? Marka qiyaamo goormuu dhacayaa? Markaasuu Ilaahay ka jawaaba ayadana afar waxyaalood kaga jawaaba. Waalmursalaati waalmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, almursalaati ee la soo diray, curfan si isdaba joog ah ama wanaag lala soo diray. Falcaasifaati fal riyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, alcaasifaati ee dhabanayay, casfan dhabasho si xoogga ku socday. Waannaashiraati waalmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, annaashiraati ee faafinayay khayrka, nashran faafin. Falfaariqaati farqan fal malaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, alfaariqaati ee kala geynaysay xaqa iyo baadilka, farqan kala geyn. Falmulqiyaati kuwii soo falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, almulqiyaati ee keenayoo soo ridayey, dikran waana iyo wacdi. Cudran cudurdaar dartii, in dadku cudurdaar hadhow aysan helin oo cudurdaarkooda maanta lasoo afmeera dartiina u soo dejiyey waxyigaasoo u keenay.
Ow nudran ama digid. Intaasaan ku dhaartay waa shan shay wey: mursalaat, caasifaat, naashiraat, faariqaat, mulqiyaat. Innamaa tuucaduuna, waxaa la idinku hanjabayaa, lawaaqicun, mid dhacaya weeyaan. Su-aasha meesha imaan kartaa waxay tahay, goormay dhacaysaa qiyaami? Afartan waxyaalood markay dhacaan bay qiyaama dhacaysaa. Waa afartee? Kow, fa idaa goortii ayay dhacaysaa annujuumu xidigaha tumisat la tirtiro, iftiinkoodana waa la baabi'in, ayagana bita ayaa laga dhigaya, waa la bidinaya, budo ayaa laga dhigaya. Wa idaa goortii bay dhacaysaa assamaa'u samada furijat la fujiyo oo la dildilaaciyo, la dildilaaciyo dheh. Furjadu waa daloolka samadaa maanta isku xiran markii la jeexjeexo. Wa idaa goortii aljibaalu buuraha nusifat ayaga la rujiyo. Wa idaa goortii alrusulu rususha uqitat la waqtiyeeyo, xilli loo sameeyo. Liayi yowmin maalinkiisiibaa ujilat loo dibdhigay. Maxaa loo dibdhigay? Liyowmi alfasli, kala bixidda maalinkeeda ayaa loo dibdhigay. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa yowmulfasli kala saaridda maalinkeedu uu yahay? Wuxuu Ilaahay tilmaamay qiyaamadu waxay dhacaysaa kow, fa ida nujuumu tumisat, waida asamaa'u furijat, waida aljibaalu nusifat, waida arusulu uqitat. Afartaa waxyaalood markay dhacaan qiyaama way dhacday. Kow waxa weeye xidigahan iftiinkaan ku naqaano iftiinkooduna inuu tago, ayaguna ay baaba'aan. Labo, samada aan ku naqaano meel daloosha inaynan ka arag oo saa isugu wada xiran markay yeelato tarar iyo dilaac iyo daldalool oo ay baaba'do, burburto. Buuraha aan naqaanay inay yihiin buuro aad u waaweyn oo dhulka lagu fariisiiyo, lagu qotomiyey, buurahaas ayaga ah meeshay ku yaallaan marka laga rujiyo oo laga qaado. Rususha Ilaahay maalinkay markhaati kaci lahayd marka wakhti loo sameeyo oo ay ummadaha ku markhaati furi lahayd, oo waa maalinkee? Yowmulfasli weeye, waa kala saaridda maalinkeedii. Dadkii ahlu xaq ah ee wanaagsanaa iyo ahlu baatilkii xumafalayaasha ahaa ayaa Ilaahay maalinkaa kala saaraya. Kii daalimka ahaa oo wax dulmiyey iyo madluumkii miskiinka ahaa ee laga gardarnaa maalinkaasuu Ilaahay kala saaraya. Kii waxantay iyo kii uu xantay maalinkaasaa la kala saaraya. Kii waxaday iyo kuu wax ka xaday maalinkaasaa la kala saaraya. Qaatilkii wax dilay iyo kuu dilay maalinkaasaa la kala saaraya. Maalinkaasaa qof walba wixiisa la siinaya. Markaasaa maalinkaas arrinkiisa la weyneeyo, waxaa la yidhi: wamaa adraaka maa yowmulfasli? Maxaa ku ogeysiiya? Culamada qaar baa waxay yidhaahdaan, mar kastood Qur-aanka ku aragtid nebiga oo lagu leeyahay wamaa adraaka, waxaa nebiga lagu yidhi wamaa adraaka looma sheego, waa loo sheegaa, waa looga jawaabaa. Laakiin haddaad Qur-aanka ku aragtay nebigoo la leeyahay wamaa yudriika, nebiga looma sheego. Waxaa maxaa ku ogeysiinaya nebiga haddii la yudriika ficil mudaaric looma sheego, laakiin adraaka haddii la yidhaahdo nebiga waa loo sheega. Maalinka qiyaame nebiga waa loo sheega, maalinkay dhacaysa un baan loo sheegin, laakiin tafaasiisheeda nebigu waa ka warramay sal alla aleyh wasalam. Fa idaa goortii bay qiyaama dhacaysaa annujuumu xidigaha tumisat la tirtiro. Rabbana tmis, waatuu Nebiyullaahi Muuse ku habaarayay Fircoon, Ilaahayow tirtir. Marka waa nuurkoodiina waa la tirtiray, iyagiina waa baabeen. Wa idaa goortii assamaa'u cirka furijat la jeexjeexo. Wa idaa goortii aljibaalu buuraha nusifat la ruujiyo, dhidibada loo siibo. Wa idaa goortii alrusulu rususha uqitat la waqtiyeeyo oo la madaleeyo oo xilli loo sameeyo. Liayi yowmin maalinkeebaa ujilad qiyaamo loo dibdhigay? Maxaa qiyaamo loo dibdhigay? Rususha xilligii loo sameeyey maxaa loo dibdhigay? Liyowmi alfasli, kala saaridda maalinkeedaa loo dibdhigay. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa yowmulfasli kala bixinta maalinkeedu uu yahay? Weylun halaag daran yowma-idin maalinkaas, maalinka rusushu ay markhaati furayso, khalqigana la kala saarayo, xidiguhu ay madoobaanayaan oo dhacayaan, samadii la jeexjeexayo, buurihii la rujinayo, maalinka noocaasa halaag daran wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina, Maalinkaa asagaa kuwa beeniyey. Suuraddan dhexdeeda waxaa ku soo noqnoqon doontaa ereygaas weylun yowmaidin lilmukadibiina 10 jeer. Culummadu marka waxay ku kala aragti duwan yihiin 10-ka jeerba ma istawkiidinayaan mise macaani kala duwan bay leeyihiin. Haddii la macnaynayo weylun yowmaidin lilmukadibiina waa isku macne, laakiin 10-kooda mid waliba waxa ka horreeya kuwii beeniyey ayuu halaag u sugnaaday wey. Tusaale ahaan qiyaamadan ka soo warrannay, qiyaamadaa kuwa beeniyey weylun yowmaidin lilmukadibiin halaag baa u sugnaaday. Suurad qur-aanka kula mida ma ay jirto 10 jeer inay qaabka ugu soo noqnoqoto. Culammada qaar baa khasaa'ista suuraddan waxay ku daraan 50-ka aayadood oo ay ka kooban tahay hal eray oo lafdiga jalaalaha kuma jiro, Allah kuma jiro, 50-keedaba Allah kuma jiro, laakiin bisinka Allah wato, bisinkuna ayadu ka tirsan yahay sida raajixa. Alam nuhlik, ilaah wuxuu yidhi soomaanaan halaagin alawaliina kuwii hore, qowmu Nuux iyo Caad iyo reer Thamuud iyo soo annagu maanaan halaagin. Uma nutbicu waan raacsiinaynaa al aakhiriina kuwii dembeeyey, sida qowmu Ibraahiim iyo kuwii ka sii dembeeyey Fircoon iyo ayagana waan raacsiinaynaa. Kadaalika sidaa kuwa aan u halaagno kuwii hore iyo kuwa dambaba aan isu raacinay ayaa nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina kuwa xumafalayaasha ah. Weylun halaag daran yowma-idin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey. Ilaahay ummadihii horoo gaaladaha inuu halaagay kuwa kalena uu gadaal ka raacsiiyey, sidaa ilaahay inuu sameeyey kuwa beeniyey halaag baa u sugnaaday. Halkaas waxaad mar maqashay ummado ilaahay uu halaagay oo quruumihii hore ah iyo kuwo dambe uu raacsiiyey. Waxaad isweydiisaa muxuu ku halaagay? Wuxuu ku halaagay khalad ay sameeyeen, wax kale maysan sababsan, khalad ay galeen baa ilaahay ku halaagay. Tusaale qolyihii Nebi Nuux oo duufaanta lagu salliday, in Nebi Nuux ay reer la ahaayeen uma isan baabi'in, inay xilli xun ku soo aadeenna maaha waxay u baabi'een. Waxa loo baaba'shay waa shirki iyo gaalnimo iyo khalad ay sameeyeen wey. Ilaahayna khalqigiisa asagaa wada abuurto addoommo loo wadaya. Adiga marka haddaad ayaga sidoodii u dhaqantid, macnaheedu waxa way ina Ilahay waa ku halaagaya, walow halaaguba yuusan isku mid noqon, laakiin waa lagu halaagi. Kuwii dambee la raaciyey ee nicmada ilaahay uu ka qaaday, haddii sidoodii oo kaleeta aad u dhaqantidna, adna ilaahay nicmada waa kaa wareejinaya. Waxa marka lagu kala fiican yahay waa taqwada ilaahay iyo cabsida alle. Marka markaad maqashid qolyahaasi waa halaagsameen, macaasi bay ku halaagsameen, iska ilaali macaasidii ku halaagsameen. Alam nuhlik miyaanaan halaagin alawaliina kuwii hore, ilaah waad halaagtay. Uma nutbicu waan raacsiinaynaa hum ayaga al aakhiriina kuwii dembeeyana waan raacsiinaynaa. Ma labadaa qolo keliya ku kooban taha? Maya. Kadaalika sidaasaa nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina xumafalayaashoo dhan dariiqaasaa u taalla waddada. Waxaa laga yaabaa sida loo halaagaya keliya inay ku kala duwanaadaan, laakiin waa un la halaagi. Weylun halaag daran yowma-idin maalinkaa qiyaame lilmukadibiina kuwa beeniyey. Ilaahay kuwii hore inuu halaagay, kuwii dambena uu raacsiiyey, mujrimiintana sidaa uu ku sameeyo, arrinkaa kuwa beeniyey iyo qudradda ilaahay halaaggaasaa u sugnaaday. Alam nakhluqkum miyaanaan idinka abuurin min maa'in biyo, biyahaasoo mahiinin liita, oo fa jacalnaa markaa aan ka yeelnay hu biyihii fii qaraarin meel dhexdeed makiinin ee weliba sugan, ilaa qadarin waqti inta laga gaarayo macluumin ee la og yahay. Faqadarnaa waannu qadarnoo waa jaangoynay. Fa nicma alla wanaag badanaa alqaadiruuna kuwa wax jaangooya ee wax qadara ilaahay baa u wanaagsan. Weylun halaag daran yowma-idin maalinka lilmukadibiina kuwa beeniyey in asalkoodii sidaan laga sameeyey ilaahina uu awooddaas leeyahay, kuwa beeniyey maalinka qiyaamaha halaag u sugnaaday. Qudradiisuu ilaahay ka warramayaa subxaanah, wuxuu nagu cabsigelinayaa waan idin abuuray, waxaan idinka sameeyey biyo, biyahaasoo weliba liita. Saasale waa biyo daciif ah oo liita, biyahaasuu ilahay inaga sameeyey. Waa inagii soo marradoo amshaajin weeye, biyihii ragga iyo kuwii haweenkaoo isdhex galay baa ilaahay inaga abuuray. Sidaa ogeed baan tilmaannay, si kastood isu kibraysid oo aad isu weynaysid Oo aad madaxa u taagtid, ogow min maa'in mahiinin baa ka soo jeeda. Taa ogow. Marka Ilaahay abaalka uu kuu galay waxaa ka mid ah riximka hooyadaa markay biyahanu ku dhibceen. Biyahan aad ka samaysan tahay waa biyo jilicsanoo waa shay dareera. Meesha biyihii ay galeenna caadiyan sida la yaqaano waxay culimmadu yidhahaan waa weel foorara. Yaa meeshaas adoo biyo ah oo dareeraya kugu hayay? Leanna meeshii waa foorartaa. Riximka ayaa kugu hayay, Ilahay baa kugu hayay. Riximku marka hore wuu furnaa, markaad gashay waa la xira bas. Fii qaraarin makiin, qoraxdu ma taabanayso, meel hawada iyo neefta iyo dabayshu ay soo gelaysa ma aha, halkaasuu Ilaahay kugu hayay. Khalaas, ilaa goorma? Ilaa qadarin macluum, inta muddo laga gaaraya la og yahayoo candhuuftii baad ka baxday, xinjir dhiigaad noqotay, xinjirtii baad ka baxday, cad hili baad noqotay, haddana waa lagu sii abuuray, lafahaagiiyo waxaa lagu sameeyey jir baa lagu huwiyey iyo maqaar, naftii baa lagugu afuufay, wakuka waa lagu sameeyey. Weli meeshi baad ku jirtaa. Markaasaad soo baxday, haddana meeshaad ka soo baxaysaa waa cariiri. Uma sabiila yasarahu, waddaduu Ilaahay u fudaydiyey. Marka Ilaahay baa waddadaad soo maraysay kuu fudaydiyey, ama qalliin ku soo baxay oborashin, ama caadi meeshii loogu talagaloo kale ka soo baxe, labadaba Allah kuu fudaydiyey. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Waanu qadarnay, ma gabarbaa, ma wiilbaa, ma saciid wanaagsanbaa, ma shaqi ayaan daranbaa, cimrigiisu intee la ekaanayaa, muddada uurka uu ku jirayo, siduu ku dhalan doono. Faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Annagaa sidaa u qadarnu Ilaah ku leeyahay. Cid sheegan karta hawshaas ayada ah oo odhan karta anaa sidaa wax u sameeyey ma i jirto. Hadday jirtana qof yidhahdo anaa sidaa wax u sameeyey waa beenaale. Ilahay unbaa qaabkaa kuu sameeyey. Cid ka wanaagsan oo sidaa wax u samaysa ma ogtaha? Maba jirtaba. Fa nicma alqaadiruun. Haddaba Ilaahigii qaabkaa kuu soo barbaariyey ee makaankaa cidhiirigaa kugu soo barbaariyey ee maanta bannaanka ku keenay ee biyaha kaa sameeyey ee adiga biyaha kuu sameeyey ee kuwo kale kaa sii abuuray, awooddaas Ilaahiga leh miyaad u malaynaysaa inay ku adkaato inuu birri ku soo saaro? Maya, waa u fududta. Ha, waa u fududta. Alam nakhluqkum, miyaanaan idinka samayn, min maa'in biyo mahiinin ee liita. Waa inagii soo tilmaannayoo aadamuhu afar qaybood weeye. Qayb aan wax biyaaba laga samayn, bal aabba iyo hooyo midna aan soo marin. Nebi Aadam oo kale aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn, carradaa laga sameeyey. Xawaa aabbana ma lahayn, ayana hooyana ma lahayn, Nebi Aadam baa dhinaciisa laga sameeyey. Nebi Ciise aabba ma lahayn, laakiin hooyuu leeyahay. Aadamaha intiisa kale taran hooyo iyo aabba isu tegay buu ka dhex dhashaa. Hooyo iyo aabba isu tegay ayuu ka dhex dhashaa. Siduu doona ha ku dhasho, ama xalaal ha ku dhasho ama xaaraan ha ku dhasho, aabba iyo hooyo isu tego aadamaha inta kale ka dhasha. Dhadig iyo labbaa laga wada abuura. Ayib, fa jacalnaa waxaan ka yeelnay hu insaankii ama hu biyihii dheh fii qaraarin makaan dhexdiis makiinin ee weliba sugan. Ha, maxal iyo meel iyo boos dhexdii baa laga yeelay makiinin ee sugan oo ilaashan, ilaa qadarin muddo inta laga gaarayo macluumin ee la og yahay. Yaa og? Allah waa ogyahay. Ciddii makhluuqiisa ka mid oo ogeysiiyena way ogaanayaan. Khalaas, riximku markaad galaysay wuu furnaa, markaad ka soo baxaysidna waa isfuraya, inta u dhexaysayna waa kuu xirna. Faqadarnaa waan jaangoynay bi. Inta uu biyaha yahay baa jaan go'an, inta uu xinjirta dhiigga yahay waa jaan go'an tahay, inta uu cadka hilibka yahay waa jaan go'an tahay, abuurkiisa kalaa jaan go'an, inta uu uurka ku jirayaa jaan go'an, intaad noolaanayso dunida joogayso dhan buu Ilaahay qadaroo jaangooyey. Fa nicma alla wanaagsanaa alqaadiruuna kuwa wax qadara ee jaangooya alla wanaagsanaa. Yaa waayo? Allah, Ilahay baa u wanaagsan wey. Weylun halaag daran yowmaidin maalinkaa qiyaame lilmukadibiina Ilaahay qudradiisaan iyo awooddiisaan iyo inuu sidaas sameeyey kuwa beeniyey ayuu u sugnaaday. Alam najcal miyaanaan ka yeelin al arda dhulka kifaatan aruuriso soo dumta, axyaa'an xaalaad tihiin kuwa nool, wa amwaatan xaalaad tihiin kuwa dhintay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fiihaa dhulka dhexdiisa ama ciidda dusheeda dhexdeeda rawaasiyo buuro shaamikhaatin ee dhaadheer. Wa asqaynaakum waan idin waraabinnay, Maa'an biyo xaggood baan idinka waraabinay, furaatan ee weliba macaan. Weylun halaag daran, yowma-idin maalinkaa qiyaame, lilmukadibiina kuwa beeniyey Ilaahay inuu dhulka ku filnaysiiyey kuwooda nool iyo kuwooda dhintay, buurahana uu ku fariisiiyey dhulka, qudradaas iyo awooddaasna uu leeyahay, kuwa maalinkaa beeniyey baa halaag u sugnaaday. Ilaahay qudradiisa wuxuu ina tusiyey ummadihii hore inuu halaagay, kuwii kalena uu raacsiiyey. Waxaa qudradiisa ka mid ahaa inuu Ilaahay biyo kaa abuuray, meel ilaa shanna kugu ilaaliyey ilaa waqti inta laga gaarayaan halka aad ku jirtay. Waxaa qudradiisa ka mid ah inuu Ilaahay dhulka ka yeelay mid inugu filan haddaynu nahay aadame iyo makhluuqa. Haddaynu nool nahay dusheedaan ku noolaha, haddaynu dhimannana hoosteedaan ku jirnaa. Kifaatan axyaa'an wa amwaatan waa saa. Dadkii qubuurihii waa isciriiriyeen, tiradii bay ka bateen, marka dhul lagu aasa dadkii ma leh ma i jirto. Waa dhici kartaa Islii meel ka mid oo qubuuraha lagu aasi jiray inay buuxsantay, lakiin waxaa laga hadlaya Islii ma aha, arlada Ilaahay o dhan baa laga hadlaya. Islii hadday qaybta Kariokor halkaan buuxsantay, soo Laagaata ma bannaana? Laagaata hadday buuxsantay, imisaa meelooda bannaan? Waa carrakawaa. Laakiin dhulka dushiisaba waa laga waaye meel dad lagu aaso ma jirto. Dhulka dushiisii dadkii ku noolaa khalqigii dhulku wuu qaadi la'yahay. Aadamaha inta qayb la raro cirka ha la dejiyo, weliba maqasheen ma jirto. Waa inugu filanta, aynaga inugu filan tahay, xoolihii bay ku filan tahay, sababkii xataa aan ugu noolaan lahayn baa Ilaahay inoo fuduudiyo, inugu filan tahay. Biyaha iyo daaqa iyo dalagga soo go'ahaya iyo nabaadka soo baxahaya iyo nicmada ku haysano, marka waa inugu filan tahay. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Wakaas marka ayadaasaa markii hore laynaga sameeyey, ayadaa dusheedaan ku noolahay, haddaynu dhimanana gudaheedaan gelaynaa, khalaas. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay buuraan waxaan ku samaynay arlada, wa jacalnaa fiihaa rawaasiya shaamikhaat. Rawaasiyadu waa buuraha aadka u waaweyn, shaamikhaadkuna waa markay dheerarka kusii darsadaan. Buura waaweyn oo dheerdheer buu Ilaahay dhinacyada kaga fariisiiya dhulka, waa lagu qotomiyey saysan u dhaqdhaqaaqin, an tamiida lianlaa tamiida, saysan u dhaqdhaqaaqin. Intaa keliya ma aha, wa asqaynaakum maa'an furaatan, biyo macaanna waan idin waraabina. Biyihii baraagaha iyo kuwa waxa weeyaan warta iyo biyaha webiyaasha waa biyo macaan, biyaha cirka ka imaanaya, kuwii badduna waa kharaar, labadaba Allah ku siiyey. Maa'an furaatan, biyo macaan buu Ilaahay ku waraabiyey. Cirkaa biyo kuu keenaya, Ilaahay baa kaaga keenay. Dhulkaa biyihii kuu qabanaya, Ilaahay baa u fudaydiyey. Wa asqaynaakum maa'an furaatan. Aadamihii intaa la isugu daray ee biyo laga sameeyey, biyana lagu waraabiyey, arlada dusheeda lagu beeray, kii dhintana hoos la gelinayey, ayaa qaar ka midu beeninayaana waxay leeyihiin maya, cimilada iyo sayniskaa roobka keenay, Ilahay waxba ma keenin. War adiga yaa ku nooleeya? Dabeecaddaa i noolaysay. Oo yaa ku dilahaya? Isla ayadaa i dilaysa. Ilaahay kuma dilayo kumana abuur mayuu leeyahy. Wamaa yuhlikunaa ila dahr, zamanka unbaa na bedela na dilahayay yidhaahdeen. In hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wa naxya. Ilmaa dhashay, aabbaa dhintay, awow waa dhintay, noloshu waa saas. Laakiin Ilaahay baa wax dilahayo, waxna soo noolaynahayo, janno iyo cadaab samaysto, qiyaamo iyo xisaab samaystay, waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Way inkireen marka. Laakiin maalinka qiyaame markay arkaan intiiba qiyaamadii oo jirta, ayagii oo la soo saaray, cadaabkii iyo naartii, baas hal su'aal la weydiinaya. Wax allaale wixii qiyaamada beeniyaa su'aal la weydiinaya waxaa: alaysa haada bilxaqi? Arrinkan qiyaamadiiyo xaqa ma yahay? Markaasay leeyihin haa. Intaa keliya ku gaabsana, weliba dhaar bay ku darha. Yaa dhaarsaday? Su'aal keliya la weydiiyey. Haa bay leeyihin, warabbina, rabbigoodaan kugu dhaaranay, waa qiyaamo xaq. Rumaynta maalinka ay rumeeyaan marka waxba u tari mayso, waxay u taraysaa lama arko. Alam najcal, miyaanaan ka yeelin, al arda dhulka, kifaatan, ku filnaansho, uruuriso, aadamaha aruuriso oo cid ka baxsan aysan jirin makhluuqii, axyaa'an xaalaatihim kuwa nool nool iyo wa amwaatan xaalaatihim kuwa dhintay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fiihaa ciidda dhexdeeda rawaasiyo buuro shaamikhaatin ee dheerdheer. Wa asqaynaakum waxaan idinka waraabinnay maa'an biyo furaatan ee macaan. Weylun halaag daran yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Indaliquu taga ilaa maa shay xaggii aada Kuntum aad ahaan jirteen bihi asaga tukadibuuna kuwii beeniya. Indaliquu aada ilaa dillin hoos xaggi, hooskaasoo dii halaati shucabin, saddex faraaqood ama saddex laamood u saaxiiba, hooskaasoo laa daliilin wax qabowa aan lahayn oo har ah, walaa yuqni aan kaa difaacayn min allahabi kulaylna aan kaa difaacayn iyo olol. Innahaa naartu tarmii waxay ganaysaa maalinkaa bishararin dambaaburo kalqasri sida guri sar dheer oo kaleetaa la mid ah. Ka'annahu asaga waxaad moodaysaa dambaaburooyinka noocaasa jimaalaatun awr sufrun ee weliba bacd ah, awr madow bacdaad moodaysaa. Waylun halaag daran yowma-idin maalinkaa lilmukadibiina qiyaamada noocaas iyo cadaabkeeda kuwa beeniyey ayuu u sugnaaday. Dayib, markay qiyaamada la yimaadaa waxaa la leeyahay soo miydaan beenin qiyaamadii? Way beeniyeen. Indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, wixii aad beenin jirteen oo aad odhan jirteen mana jirto mana dhacayso, waa tane qiyaamadii iyo socdaa leeyahay halkaan mara, waatan qiyaamadii. Qiyaamada iska socsocda ma aha. Indaliquu ilaa dillin dii halaati shucab, waxaa loo kaxaynayaa dab shidan oo qiiq iyo olol isugu dhex jira. Dabku markuu inta shidmo, qoryo badan la saaro, aad loo shido, aad loo shido, ololkiisu tago, uura cirka isku sareerto. Waxaad aragteen qiiqii iyo uuradii cirka isku shareeray baa faraaqyo bixinaya, soo midaan arag isagood moodaysa daruuro, qaar xagga aadaya, qaar xagga aadaya, qaar xagga aadaya, dab hurayo meeshaana inta waxaa layaha gala ilaa dillin dii halaati shucabin, waa hoos saddex faraaqood iyo saddex laamood buu leeyahay u kala baxay. Hoos caadiyo kulayl laga harsanaya maahna, waa hoos cadaab oo dabku u wato. Sida awgeed buu Ilaahay wuxuu leeyahaa laa daliilin walaa yugnii min allahab. Harac ma hoos haddaad maqashay waxa uu kuu soo degdegaya hooskaani qabow la harsaduu leeyahay. Waxaa lagu yidhi maya, laa daliilin, wax qabow iyo hoosoo laga harsada ma leh, waa kow. Walaa yugnii min allahabi, kulaylka meesha ka jira iyo dabka ka shidanna kaa difaaci maayo, asagaaba dababa. Waxaan qabow la harsadana lahayn, kulaylna aan kaa difaacaynin, hoosna lagu magacaaboo dab shidan uuraalkiisoo baxaya ah, uuradiis baa lagu yidhi dhexgal. Markaasaa waxaa laga warramay dabkaas kulaylkiisa waxa ka soo fakfakanaya. Innahaa tarmii bishararin kalqasri. Shararku waxa weeye dabku markuu aadka u baxayo u shidan yahay waxyaalaha ka fakfakada, dhuxulo ma aha, dhuxuluhu hoos bay yaallaa iyo dhimbiluhu, laakiin waxa fakada waa dambaaburooy, dambaaburo weeye. Dambaaburadaasaa marka fakanaysa, dambaaburadiisi baa waxay la eg tahay marka kalqasri, guri dheer oo sara xabaddii dambaaburaaba la eg tahay. Hadday dambaaburadiisii guri dheer iyo sara dhisan la eg tahay, dhimbilihii waaweynaa iyo dhuxulihii maxay la ekaanayaan baad u malaynaysaa? Markaasuu haddana Ilaahay ka sii warrama, wuxuu yidhi kaannahu jimaalaatun sufrun. Geela marka la yidhaahdo dhadiga iyo labka inta badan ritiga qoorka ah iyo baarqabka waa ka wen yahay geela caadiyan. Marka waxaad moodaysaa awr qoor, riti qoor ah ama awr qooraho madow bacda aad moodaysaa intay laala egyihiin dhimbilahaas. Adigii miskiinka bal fiiri, bani aadam baata, dhimbishii xabadda keliya oo dhimbisha ah oo cadaabkoo kugu dhacaysa baa waxay la eg tahay intaasoo rati oo baarqab oo mudmudow. Maxaa umanaysaa marka dhimbilahoodii tirada badnaa? Dayib, maalinkaa kuwa beeniya iyo cadaabku noocaa inuu yahay halaag baa u sugnaaday. Waxaad dareemaysaa marka wixii ay beeniyeen baa lagu cadaabaya. Cadaab ma jiro, haddana maanta waxaa leeyahay aada wakaa asagoo faraaqya bixinaya, asagoo qiiqa bixinaya iyo uuro, asagoo qayba u qaybsamay, asagoo dambaaburo sii daynaya, asagoo ayd moodaysid dambaaburadiisa awr iyo guryo ayaa la leeyahay dhex gala waxaas. Markaasaa waxaa ku dhacaya dambaaburadii rati la-eg dhag guryihii waxaad guryo moodaysaa kusoo dumayo, cadaab iskama dhicin karo. Indaliquu taga oo aada ilaa maa shay xaggii kuntumaad ahaydeen bihi shaygaa tukadibuuna kuwii beeniya. Qiyaama ma jirta sumidaan odhan jirin iyo cadaab, waa kan cadaabkiiyo aada. Indaliquu aada ilaa dillin hoos xaggi, hooskaasoo dii halaati shucabin, saddex faraaqood ama saddex laamood u saaxiiba, saddex dhinac buu kala aadaya. Hooskaasoo laa daliilin qabow la harsada aan lahayn, walaa yuqni aan kaa difaacayn.
Min allahabi, kulaylla aan kaa difaacayn iyo olol. Innahaa waa naartee, innahaa iyadu tarmii waxay tuuraysaa. Ramyiga waa halgaada shayga la tuuro. Wamaa ramayta id ramayta, ramyigu waa tuuritaanka. Tarmi waxay ganaysaa oo tuuraysaa bishararin dambaaburo, kal qasri aad moodaysid guryo dheerdheer iyo sare iyo dabaqyo. Ka'annahu waxaad moodaysaa qasrigaas ama dambaaburadaas jimaalaatun awr sufrun oo madowbacad ah. Weylun halaag daran yowma-idin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniya ayuu u sugnaaday. Ayagii oo dhibaatooyinkaa loo sheegay oo la yidhi dhex gala kulaylkan iyo uuradan iyo qiiqan iyo qarmuunkan, ayaa Ilaah wuxuu leeyahay: haadaa kani yowmu maalin weeye laa yantiquuna aysan hadlayn gaaladu, walaa yu'danu loo fasixi maayo lahum ayaga oo fa yactadiruuna fahum ayagu yactadiruuna kuwo cudurdaaranaya ma aha markaas inta la fasaxo. Weylun halaag daran yowma-idin maalinkaas lilmukadibiina kuwa beeniye maalinkaa ayuu u sugnaaday. Maxaa laga wadaa halkan? Maalinka qiyaame markay yimaadaan Ilaah wuxuu ku tilmaamay laba waxyaalood. Yowmu laa yantiquun, maalin aysan gaaladu hadlayn inuu yahay. Laba, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay walaa yu'danu lahum fayactadiruun, inta loo idmoo loo fasaxo cudurdaar sheegan mayaan, Ilaahu saasaan ahaa oo saasaan ahaa oo cilladaasaan lahaa ee iska kayda. Qur-aanka kariimka meelo badan wuxuu ku tilmaamay inay gaaladu hadlayaan, ama su'aalo la weydiiya ha ka jawaabeen ama ayagu sidoodaba ha u hadleene, inay qiyaamada hadlayaan qur-aanku wuu sheega. Wuxuu labaada qur-aanku sheegay inay cudurdaartaan, inay qiyaamada isku dayayaan. Ilaahu kuwaanaana dhumiyey, Ilaahu ayaga maanta cadaabka u siyaadi, Ilaahu kuwaanaa sidaas ahaa, Ilaahu kuwa ayagoo iscalacalaya. Ayib, waxay culimmadu leeyihiin qiyaamadu waxay leedahay maraaxil iyo xilliyo kala duwan bay leedahay. Meelaha qaar ka mida way hadlayaan, meelaha qaar ka midana hadalkaa laga joojinaya, waa laga xiraya. Hadday isku dayaan inay hadlaanna afka inta laga sharooteeyo baa waxaa hadlaya gacmahoodii iyo lugahoodii iyo boodyahoodii iyo jidhkoodii baa hadlaya. Bal ayagaa inta hadlay waxay leeyihiin: Ilaahayow, soo noomaadan ballanqaadin inaadanna dulminayn? Markaasuu leeyaha haa. Waxaan maanta codsanaynaa bay leeyihiin inaadan cid kaleeta annaga nagu hadlayn. Malag baa wax keenahaya iyo waxa weye catiid iyo raqiib iyo waxbaa laydinka qoray iyo wax loo yarana uma baahnin, cid kaleeta maantayto ma doonayno, annagaa naftayada u hadlayna maantayto. Intaa manaa loo samayn? Markaasuu Ilaahay leeya haa, waa laydiin samaynaya. Waxay islahaayeen markay afka saa ka leeyihiin, asaga qofka hadlayaa wuxuu u qabaa inuu isla socdo. Afkii marka uu ka hadli lahaayo uu odhan lahaa Ilaahu waxaas iyo waxaa ma samayn, waxaana waan sameeyey, oo uu beenta ka sheegi lahaa, laftirkiisa baa la xiraya. Markaasaa waxaa hadlaya gacmihii iyo lugihii, jirkiisii baa hadlaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim. Lugahoodii iyo gacmahoodii baa marka hadlaya. Hadduu odhan lahaa Ilaahu gacmaha iyo lugahana ha igu hadlaynin, oo hadda adeeg kaa tirsan yihi. Sidaa awgeed gacmihii iyo lugaha laftirkoodiiba marka dambe inta kusoo jeestuu lahay: War waxaan idin weydiin, maxaa idinku dhacay? Idinkaaban adduunka markaan joogay dartiina waxaan u samaynahayey, maxaa luga iyo gacmuhu igu markhaati furaysaan? Maxaad aniga iga hadlaysaan arrimahayga? Markaase luguhi iyo gacmihii inta la hadlaanba waxay leeyihiin: Andaqana Allaahu aladii andaqa kulla shay. Ilaahiga wax walba ka hadlisiiyey baa annaga maanta naga hadlisiiyeyoo Ilaahay baana yidhi hadla, saasaan u hadlaynaa, mana diidi karra warkiisa. Khalaas, lugihiisii iyo gacmihiisii baa marka sidaa ugu markhaati furay. Cajiib, waxaa qur-aanku wuxuu tilmaamay: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. Adduunkan markaad joogto xuma samaynaysid, weligaa ma kugu soo dhacday inaad tidhaahdid dhagahaygan baan iska asturhayaayoo hadhow qiyaamaha wax xun inaan ku hadlay inay iga maqleen saysan u dhicin dhagahan iska qarinaya? Maya. Weligaa ma suuraysatay indhahaaga inaad iska qarisay adugu oo tidhi indhahan doonayaa inaysan i arkin? Maya. Wamaa kuntum tastatiruuna calaykum an yashhada calaykum samcukum walaa absaarkum walaa juluudukum. Haraggan iyo maqaarkan adiga kugu yaalla intaad macaasi samaysay weligaa ma istiri intaadan macaasida samayn haraggaagaan iska astur oo intay iska siibtay haraggoo meel surteed adigu keligaaya samee?
Lamaba yaabanidba, waxaad u qabtaa haragga iyo indhaha iyo dhagaha iyo waxaan macaasida aad samaynaysa inay kula socdaan baad u qabtaa. Laakiin qiyaamada ayagii baa kuu markhaati furaya, ayagana iskamaad asturi jirin. Haddaad tidhahda aan iska keen asturana, iskama asturi kartid. Harag baan iska bixin oo meel surin iyo dhagahan iska siibahayaa, meel ku xiranaya, hadhow baan markaan soo dhammaystaan isku qufilahayaa iyo may, mana iska fujin kartid, iskamana qarin kartid. Hadhowna ayagaa kuu markhaati furaya: maalin heblaad saa samayso, oo maalin hebel baad saa samayso, oo habeen hebel baad saa samayso, oo qof hebel baad saa ku samayso, oo waxaasaa saa u samaysa, waa kula joogaa. Aamuska maanta ay kaa aamusan yihiin marka maqaarkaagan iyo araggaaga iyo maqalkaagu yuusan ku dagin, ayagaa berri kugu markhaati furaya. Jidhkaa madoowa afrikaanimadaa kugu yaalla asagaasaa berri kugu markhaati furaya. Waad samaysuu ku leeyahay, waad samaysay. Xageebaad aadin marka? Meel geel ninkii lahaa dhacaya yaa dhicin kara solmorij. Jirkii adiga ku saaran hadduu kugu markhaati furahayo, oo indhahaagii kugu markhaati furayaan, oo dhagahaagii kugu markhaati furayaan, oo lugaha iyo gacmuhu kugu markhaati furayaan, oo bowdyahagu xataa ay hadlayaan, sida xadiista nebiga ku soo aroortay, maxaad samayn? Malagba intaan la gaarinba. Indaliquu, haadaakani yowmu maalin weeye, laa yandiquuna aysan hadlaynin, xataa hadday hadlaanna hadal wax u taraya ma ah. Walaa yu'danu loo oggolaan maayo lahum ayaga oo fa yactadiruuna marka ay cudurdaartaan. Hadday hadlaan oo xataa cudurdaartaan, cudurdaarku cudurdaar wax u taraya ma aha. Weylun halaag daran yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina, maalinkaa inay sidaa wax noqonayaan kuwa beeniyey ayuu u sugnaaday. Haadaakani yowmulfasli, kala saaridda maalinkeedii weeye. Jamacnaakum, waan idin kulminay, idinka iyo wal awaliina, ummadihii horeba kulli, Nebi Aadam ka soo bilow ilaa yowmi alqiyaamati, wixii makhluuqoo reer Nebi Aadanoo meesha adduunkaas soo maray, keligood ma aha, jinka ku dar, malaa'igta ku dar, kulli waa laysu keenaya. Geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo waxaa jooga xataa duurjoogtii baa joogta, maalinkaa la keenaya. Waidal wuxuushu xushirat. Ilaah marka maalinkan wuxuu ku magacaabay yowmulfasli, kala saarid. Qofkii xaqa ku sugnaa iyo kii baadilka ku sugnaa oo adduunkan markuu joogay loolanku ka dhaxeeya, oo laga yaabo kii baadilka ku sugnaa adiga inuu ku ceebeeyo, ku yidhahdo xaq gacanta kuma haysi, asaguna uu iska dhiga ruux wanaagsan ee xaqii gacanta ku haya, maxkamad Ilaahay oo qiyaamada lagu kala baxayaa jirta, waa laydin kala saaraya. Yowmulfasli, kala saaridda maalinkeedii wey. Dadkii wax kala tabanayey oo xuquuqda isku lahaa maalinkaasaa Ilaahay kala saaraya. Maxkamadda maalinkaa la taagan yahay oo maalinkaas dadku ay imaanayaan, laaluush iyo rishwo iyo waxa weeyaan midna kama jirto. Ilaahay baa la hortaagan yahay, addoommo Ilaahay baa la wadayaha. Dad wanaagsan oo wax wanaagsan la yimid iyo dad xumo xumo sameeyey dadku u qaybsamaan. Maalinkaasaa marka la kala saarayaa. Ogow, haddaad inta dad dulmiday oo dhib u geysatay, xuquuq aadama ay kugu maqan tahay oo aad maanta la dhuundhuumatid, maalin yowmulfasli la yidhahdaa jiro. Ogow, dad baa inta dadlaaya carara, Soomaaliyu dad kusoo dilaya, Kenyuu soo gelay, Kenyuu kusii ku dilahaya, markaasuu South Africa kuwaaba laga yaaba waalidkood inay dhoofiyaanba intay dadlaayaan. Soo mida arag dhallinyaro tooreeye inta la soo baxda, dadkii macnaha lahaa iyo ummadda horseedkeedii dilahaya, masaajidda la soo aadaya, markaasaa dadkii la dilaya masaajidka soo aaday. Markaasaa waalidkiis waxaa laga yaabaa inuu markuu ogaaday ilmihiisii inuu wax dilay, meeshuu ka bari noqon lahaa oo odhan lahaa ilmahaygii weeye, anaa dhalay, laakiin muslim salaad u socduu dilay, muslim ganacsadana yuu dilay, muslim meel marayuu dilay, xaqa Ilaahay ha laga fuliyo, ha lay dhaafiyo xaqa dadkaba, ayaa laga yaabaa inuu yidhaha: "Waryaha, ma iska daynaysaa? Waxaan waa ku dhoofinahayaa." Oo ma nin dhiig cabay baa ku odhanhaya iska dayn maayo? Wuxuu ku leeyahay waa iska daynaya, ay dhoofi, Soomaaliya ka tuur, xagga ka tuur. Cajiib waay, cajiib waay. Ayib, maalin baa waxaa soo wacday qof dumar oo aana garanayn. Markaasay tiri: "Imaamku masaajidka Firdaws adiga ma asaana?" Haa. Markaasay tiri: "Maamaan ahay, sidaasaan ahay, ehelkaagaan ahay. Marka wiil baa iga xiran," bay tiri. "Nin inkaar qabaa oo Axmed Rashiid la yidhahdo, dhallinyaradii nag ka dhigay baa iga xiray," bay tiri. Saasay leedahay. "Marka waxaan rabaa lacag inaad ii aruursaan oo masaajidda iyo islaamka ii dhex gashaano. Waxaa weeye wiilkaa yarkaa lacag baa kolle laga haystaa, wax kale lagama haysaa, ii soo daysaan." Waxaan ku idhi: "Haddaad miskiin tahay, aan awoodin, wiilkaaguna uusan dembi gelin oo uusan dembi u xirnayn, waa ku caawinaynaa," baan idhi. "Laakiin waa dabagelaynaa," baan kuri. "Wiilkaagu hadduu yahay kuwii dadka layn jiray oo dembiba uu xiran yahay, Waxaa weeye waxba kugu caawin maynaan ku iri. Markaasi maya, waxba ha raadinine, yaad ninkii baad raadinaysaa, waraysanaysaa miyaabay tiri. Adiga ama ninkii ha la waraysto ama cid kale ha la waraystee, soo wiilkaama xirro caawin ma rabtid? Haa, wiilkaagu hadduu dembi u xiran yahay, dad uu dilay, ma caawinaynaan ku iri. Laakiin hadduu u xiran yahay in dulmi u xiran yahay, adiguna miskiinaan awoodin aad tahay, muslimiintaa kuu dhexgelayna ee in hawshiisa la ogaado diyaar muu tahay? May, iska dhaafay tiri, anaa meelahaa kale wax ka farsamaysana, iska dhaaf. Waxaa suurtagal ah balaayay og tahay inay qarinayso. Wax hadda lagula yaa qayb badan baana saas u dhaqanta, qayb badanoo waalidiintaasaa u dhaqanta. Qofka daalimkaahi waa daalim. Haddaad adigu dhashay, aabbaha hadduu yahay, hooyadaa hadday tahay, qaraabadaada hadduu yahay, weligaa qof daalim ah, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, soo ilahay qur-aan kuma sheegin. Qof khaa'in ah oo dembiile ah oo daalim ah weligaa ha u tiitiilay, weligaa loo yar ha u noqon, weligaa ha difaacin dulmigiisa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, haddii aad maantoo adduunka ah wax u noqotaan oo hor orodaan, yaa maalinka qiyaame Ilahay ka hor istaagi doona? Waa cidna. Mase og tahay qof dembiile ah qofka gadaal marsaday inuu laclad qabo Nebi Maxamed habaaray? Lacana allaahu man aawaa muxditha. Qof dembiile ah oo faldembiyeed faraha kula jira, oo laga yaabo inuu u xiran yahay, oo laga yaabo in loo raadsanayo, oo laga yaabo inuu bulshadii iyo mujtamacii iyo dadkii fasaad ku dhex wado, qofka gadaal marsanaya oo odayaal dhaqameedka ah oo waalidiintooda ah oo tolkooda ah oo gadaal dadka noocaasa marsanaya, Nebi Maxamed baa habaaro iyo lacnad ha idinku dhacdo. Marka Nebi Maxamed iyo daalim dadka laynayo, muslixiintii iyo musalliintii tukanaysay toorrey gelinaya, labadaa kala dooro. Haddaad kan dhinaciisa martid, asagaad qiyaamada la imaan, Nebi Maxamedna waa ku habaara. Adoo habaaranoo habaarka Nebi Maxamed qabaad imaanaysa, see xawdkiisa iyo darkiisa uga cabaysaa? Marka hadduuba iska kaa fogeeyey dunidan markuu joogo ku habaaray, Ilaahay hadduusan kuu naxariisan halis baa ku suganta. Ruuxu hadduu gardaran yahay, hal qodoba waxaad ugu hilisaa gardarradiisa inaad ku qortay aad og tahay, waxaad ugu hilisaa inaad ka bari noqotay. Laakiin dhallinyarada waxay og yihiin qayb badan oo ka mid ah marka la xiro in la soo daynayo, tol bay yeelanayaan marka la xiro. Markay dadka dilayaan tol ma leh, markay masaakiinta laynayaan tol male ka qabata. Laakiin markay dhibaatada geystaan baa waxaa u soo baxaya tol iyo odayaal iyo waalidiin meel ay ku jireen aadan ka warqabin. Maxaa shala uga qaban weydeen? Markaasaa qaarkood waxaa laga yaabaa inay kaba helaanba dhoofitaan iyo kharash u aruurinba iyo qaymo uusan horay u lahaynba. Waxbaa la isugu duduwahayaa, kii yaraabaa lama bixinhayaa, meeshaa laga saarhaya, magaaladii baa ku xumaatay, magaaladii baa ku xumaatay, sax, laakiin dhiig buu qabaayo, xuquuqda muslimiinta ha laga reebo, dadkii uu dadka ka dilay ha loo gacangeliyo. Say hadday cafinayaan iyo hadday diya qaadanayaan iyo hadday qisaasanayaan, say rabaan ayaga u taallaa. Wiilkaaga hadduu yahay iska wareeji. Nabigaa wuxuu arkay nin saxaabiyo wiil wata, markaasuu maadaa dhalay? Wuxuu dareensan yahay ninkan wiilku aad buu wiilka u jecel yahay odaygu. Markaasuu yidhi, haa wallaahi, haa wallaahi buu. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, amaa innahu laa yajni calayka walaa tajni calayh. Dembiga asagu uu galay qiyaamo Ilaahay ku weydiin maayo, kaad adigu gashidna asaga la weydiin maayo qiyaame. Waa kii uu dhalayee garo, isagaa dhalo, waa jecelyo, haa wallaahi buu ku hayaa. Odaygiisaan ahay iyo suldaankiisaan ahay iyo nabadoonkiisaan ahay iyo adeerow nabadoon haddaad u tahay oo suldaan u tahay oo kaabaqabiil u tahay, dhiig islaam buu qabaaye ka soo qabo, soo xir, muslimiinta caawi, asagay dan ugu jirtaa in xaqa laga fuliye, qabo. Laakiin oday kuma tihid, suldaanna kuma tihid, qof wanaagsanna kuma tihid, dhiigyacab inaad gadaal marsatid. Waa in la iska celaaliya hawshaasoo odayaasha dhaqanka iyo dadka wax garadka ah oo ummadda khayrka oo ka shaqaynaya waa inay hawshaa iska ilaaliya. Yowmulfasli weeye. Jamacnaakum walawaliin. U fiirso khalqiga qaybihiisii hore oo xataa bani aadamka ka hor sii jiri jiray, malaa'igtii iyo jinkii iyo aadamaha xataa qaybtiisii hore iyo kuwii dambaba, jamacnaakum walawaliin, idinka hadda nool iyo kuwii idinka horreeyeyba hal meel baa la isugu keenaya. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay, fa in kaana hadduu yahay lakum idinka miduu idiin sugan yahay kaydun dhagar iyo shirqool, fakiiduuni idhagra. Awood aad aniga Allah igu sirtaan oo igu shirqooshaan haddaad leedihiin, oo intaad isshirqooshaan maantayta waxaa taagan iyo kala saaridda iyo xaqaas qof walba wuxuu mudnaa la marinaya aad ka fakataan, sameeya. Ma samayn karaa? Wax samayn karaa maalinkaa mar isku dayi kara. Ayib, weylun halaag daran yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey ayuu u sugnaaday. Suuraddan iyo suuraddii ka horraysay waxay ku kala duwan yihiin.
Suuraddii ka horrayso, Suuratul Insaan, waxay aad uga hadashay dadka ahlu jannaha, maamuuskooda, karaamayntooda. Suuraddaana badankeeda waxay ka hadashay dadkii dadkaa ka soo horjeeday. Waa ujeedaa, beyjkao dhan wuxuu ka hadlaya weylun yowmaidin, 10 jeer bay kusoo noqotay weylun yowmaidin lilmukadibiin. Haddana indaliquu, hada yowmu laa yantiquun, hada yowmu lfasli. Waa kaasa dadkii ahlu naarka ahaa bay hawshoodii aad uga warramaysa. Ayib, waana dariiq Qur-aanka lagu yaqaano tarqiib iyo tarhiibohu, inuu khayrka ku jeclaysiiyo, jannada kaaga sheekeeyo, khayr sharkana ku nibcay, khayrka ku jeclaysiiyo oo jannada kaaga sheekeeyo, sharkana ku nibcaysiiyo, oo cadaabka iyo dadka ahlu naarka iyo sida loo cadaabaya inta lagaaga sheekeeyo markay dhegtaadu maqasho aad ka fogaatid. Haadaakani yowmulfasli, kala saaridda maalinkeedii weeye. Jamacnaakum, waan idin uruurinoo idin kulminay, idinka iyo wal awaliina, kuwii horreeyey. Fa in kaana, hadduu yahay, lakum, idinka miduu idiin sugan yahay, kaydun, dhagar, fakiiduuni, dhagra. Weylun, halaag daran, yowmaidin, maalinkaa, lilmukadibiina, kuwa beeniyey ayuu u sugnaaday. Oo maxay beeniyeen? In Ilaahii khalqiga qiyaamada uu isu keenayo kuwa beeniyey, yowmulfaslina ay tahay maalinkaas, halaag daran baa u sugnaaday. Ina almuttaqiina, kuwa is-ilaaliyee isjira, maxay iska jiraan? Ilahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iska jiraan. Fii dilaalin, hoosas iyo harac hoos dhexdiis bay ku sugnaanayaan, iyo wa cuyuunin, ila qolqolaya, iyo wa fawaakiha, qudaar lagu faakihaysto, oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ay jecel yihiin. Yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, lahum ayaga, kuluu, cuna, oo washrabuu, cabba, hanii'an, xaala aad tihiin kuwa faraxsan oo bogaadsanaya, bimaa shaygii sababkiisa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Innaa annagu kadaalika, sidaa aan muttaqiinta u abaalmarinay si la mid ah ayaa najzii u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Weylun, halaag daran, yowma-idin, maalinkaa qiyaame, lilmukadibiina, qiyaamada Ilaahay sidaan inuu u jannaynayo mu'miniinta kuwa beeniyey ayuu u sugnaaday. Ilaahay halkan wuxuu kaga warramay dadka muttaqiinta loo yaqaano muttaqiin. Muttaqiga waa ruux is-ilaalinaya oo isjiraya, aad u digtoon, u dadaalaya, isu ilaalinaya, isdhowraya. Hadduu damca inuu hadlo, hadalkiisa waa ka fakaraya. Imaamu Shaafici baa waxaa laga sheegaa, raxmatullaahi calayhi waradiya canhu, inuu yidhi: weligay markaan hadlayo, hadalka aan ku hadlaya anoon ka fiirsan oo muddo dheer aan ka fakarin, talow qiyaamada iyo qabriga mi anfacaya mise ima anfacayo, weligay kuma hadlin. Markaan ogaado oo aan isiraahdo aga Ilaahay qiyaamo iyo qabriba warkaana wuu kugu anfacayaa, markaasaan hadlaabi, inta kale waan aamusanaanbi. Waa inagii sheegnay Bukhaari inuu yidhi: qiyaamada waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay u weydiin maxaad hebel u xamata, oo macnaheedu waa maxay? Qofna ma xaman weligay. Waa cajiib waay, dadkaasu say isu ilaalin jireen oo aakhiradooda uga taxadari jireen. Marka muttaqiin dadkaasaa la yidhahdaa, wax kastoo xun bay iska ilaaliyaan, waa isjirayaan. Muttaqigu waa qofka isjiraya. Mar hadday adduunkan isku soo jireen oo xumaha iska ilaaliyeen, Ilaahay abaalkooda wuxuu ka dhigay fii dilaalin wa cuyuunin wa fawaakiha mima yashtahuun. Dilaalku waa geedaha jannada ku yaalla baa midhihii inta ka bateen iyo caleentii hooskoodaasay dhex gelayaan. Oo meeshii hadday hoos tahay, soo qorraxdii hooska keentay oo kulayleed ma jirto, qorrax kama jirto aakharo. Oo meeshu hoos hadday tahay, soo mugdi ma aha? Maya, mugdina maaha, waa iftiin. Ayadoo iftiin ah oo aan qorraxi jirin bay haddana waxay helayaan geedahaas barwaaqada ku taalla iyo midhaha iyo rucubka iyo wanaagga meesha ka laalaada ayay hoostooda hoos ka helayaan. Iyo wa cuyuunin, ila qolqolayo oo kuwa khamri saafi ah iyo malab saafi ah iyo waxa weeyaan biyo macaan iyo caano, barwaaqadaasoo hoos qolqolaysa. Iyo wa fawaakiha, fawaakihdu waa waxay qudaarta ah oo lagu faakahaysta weeye oo aan raashin ahaan loo cunin, oo mimaa yashtahuuna waxay jecel yihiin ka mid a. Qudaar badanoo waxaa laga yaabaa inay jirto aan qofku jeclayn. Wax allaala wixii qudaaroo aad jeceshahay, dadka qaar baa laga yaabaa adduunkan qudaarta nooc ka mida inay jecel yihiin, oo tirahay: talow jannada ma ka helayaa ee qudaarta loo yaqaano mooska? Ha, talow jannada ma ka helayaa ee mirmircood? Talow jannada ma ka helayaa? Wax qofku uu jecel yaha laga yaabaa inuu suuraysto. Wax kastoo aad jeceshahayoo fiicnaa jannada waa kuu yaallaa, ee adigu u shaqaysown. Wa fawaakiha mimaa yashtahuun. U fiirsa marka xagga meesha ay degan yihiin waa meel hoos leh oo haddana biyo hoos marayaan.
Xagga qudaarta iyo waxaasna waa wax ishoodu afka ay jeceshahay, maskaxdooda iyo maankooduna uu jecel yahay. Dhagtoodaa waxay maqlaysaa erey wanaagsan oo lagula hadlayo oo laleeyahay kuluu washrabuu, cuna oo cabba. Cuna oo cabbadaan amar la siinayo, haddaysan cunin oo cabbin macaasi loo qoraya ma aha. Meeshaa janna la yidhahdaa, raaxa bas baa loo tagaa. Waxaad rabtidna waad iska dayn, waxaad rabtidna waad samayn. Adiga rabitaankaaga ku xidhantahay iyo jacaylkaaga. Amarkan lagu siiyeyna waa amar ibaaxa iyo raaxa ku tusinayo, kuluu cuna oo washrabuu cabba. Adiga maanta waxaa la yidhi tuko oo soon, waxaad ku khasban tahay inaad tukato soonto, soo ma? Haddaadan soominoo tukanna ahlunaar baa taa lagu odhanaya haddaan Ilaahay ku caymin. Laakiin adiga waxa la yidhi kuluu washrabuu. Waa kala duwan yihiin amarka adduunya iyo amarka aakhira. Waa amru ibaaxo, laftirkiisaaba raaxa. Hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Haniiga tahniyad soo ma taqaanaan? Hambalyo iyo farxad iyo bogaadsi iyo raaxo iyo raynrayn baa idiin taalla. Waana bimaa kuntum tacmaluuna, waxaa shaqaysateen. Wa aadamuhu wuu jecel yahay in la yidhaahdo waa shaqaysata, shaqaysaa waa dhergaashahana waa cabaabay ka odhanaya. Shaqayso, haa, shaqaysaa lagu leeyahay. Bimaa kuntum tacmaluun. Camalku waa kee? Waa soonkaa sooman tahay. Camalku waa kee? Waa salaada tukanaysid. Camalku waa kee? Waa ictikaafka. Camalku waa kee? Waa xumahaad iska aruurinaysid. Camalku waa kee? Waa daacadaad ku dadaalaysid. Camalku waa kee? Waa muslimiintaad caawinaysid iyo masaakiinta baahan. Camalku waa waxaa aad arkayso maanta lagaba yaaba inay kula yar yihiin oo macno weyn aysan kula lahayn, baa birri waxay isu beddelayaan fawaakihdan iyo dilaalkan iyo cuyuuntan iyo kuluuda iyo washrab waxaan laguu sheegayo waxa maanta aad samaynaysid wey. Wixii marka adduunkan aad ku shaqaysatay oo ku dhibtootay baa aakhara raaxa isu beddelaya, raaxa isu beddelaya. Ilaahay cajaa'ibkiisa waxaa ka mid ah, nabigeenna wuxuu tilmaamay fardaha jihaadka loogu talagalay haddii faras ka mida aad meel ku xidhatid oo uu xargagoosto oo intuu sii socdo uu meela sii daaqo oo uu meelo ku kaajo oo uu meelo ku digeeyo ku saaloodo, saalada iyo digada waa saxarada faraska iyo xoolaha. Soo wax najaasoo la iska ilaaliya maaha oo aan iska fogeyna, soo maaha? Wixii noocaasaabaa xasanaad Ilahay u beddelaya. Bal adigu sii dheh, saalo iyo kaadi iyo caws la cunay iyo caleen la goostay baa adduunkan wixii adigu aad iska fogeynaysay baa Ilaahay xasanaad iyo janno ka dhigaya. Waa saas waay, saas way. Soonkan aad soomantahoo gaajada ah oo afku kula qalalan yaho, calooshu kula hurayso oo afka luunku kaa saaran yahay, isla asagii baa dilaal iyo cuyuun loo beddelaya. Asagii baa waxaa loo beddelaya calal araa'iki iyo sariiro. Asagii baa waxaa loo beddelaya cabitaanno wanaagsan Ilaahay ka dhigaya. Qaadirun calaa kulli shay weeye. Marka ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay iska jira cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa, fii dilaalin, hoosas iyo harar dhexdood bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ilo qolqolaya, iyo wa fawaakiha, qudaar oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ay jecel yihiin. Waxaa loo odhanayaa kuluu cuna oo washrabuu cabba, hanii'an xaalaatihin kuwa ku faraxsan oo ku bogaadsanaya, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii soo shaqaysta. Innaa kadalika najzi almuxsiniin. Horey maxaan usoo marray? Kadalika nafcalu bilmujrimiin, soo maahayn? Alam nuhliki alawaliin uma nutbicuhum alaakhiriin kadalika nafcalu bilmujrimiin. Dadka xunna isku sibuu Ilaahay u abaalmariya, isu raaciya. Dadka wan wanaagsanna isku sibuu Ilaahay isu raaciya, haba lagu kala sarreeya darajooyinku. Innaa kadalika najzi almuxsiniin. Muxsinku waa kuma? Muxsinka laba dhinac baa laga fiiriyaa. Ixsaanka xagga Alle, ixsaanka aad u samaynaysa marka la fiiriyo, waa an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraak, oo muraaqabada ah. Maxay? Inaad Ilaahay u caabudid sida adoo u jeeda, taasaa ixsaan loo yaqaanaa. Waa xagga cibaadada iyo calaaqaadka Ilahay kaala dhexeeya. Bani aadamka marka laga hadlayana ixsaankooda waa wixii aad u tari kartid inaad u tartid, dhibka kaagaagaan aad ka haysatid, ayaga kaa soo gaarana aad u dulqaadatid. Gobonnimadaasaa ixsaan la yidhahdaa. Marka waxaad u heli kartid ku caawi, wixii dhibkaagaa ka hayso, wixii ayaga kaa soo gaarana u dulqaado, ixsaan u samee. Innaa anagu kadaalika sidaas ayaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Intaa keliya maahna, weliba Ilahay wuu jecel yahay, yuxibu almuxsiniin, Ilahay muxsiniinta waa jecel yahay. Weylun, halaag daran, yowmaidin maalinkaa qiyaame, lilmukadibiina, kuwa beeniyey. Ilaahay muttaqiinta inuu sidan u abaaliyo ayaa u sugnaaday, ayuu u sugnaaday. Gaaladii baa loo yimid: kuluu cuna adduunka markaad joogtaan, wa tamatacuu raaxaysta, qaliilan wax yar cuna oo raaxaysta, innakum idinku mujrimuuna, xumafalayaal ayaa tihi.
Weylun cadaabda halaag daran yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Gaaladu dunidan markay joogaan Ilaahay wuxuu ku yidhi kuluu watamatacuu, saad rabtaan wax u cuna, say idinla tahayna wax u cabba. Fasax Ilaahay uu u fasaxay oo gaalku khamrada uu cabaya uu leeyahay Ilaahay baa yidhi kuluu watamatacuu, oo xashiishka uu cunayo uu leeyahay kuluu watamatacuu, oo ribada uu isticmaalayo kuluu watamatacuu, iyo Ilaahay baa ii fasaxay ma ahane, waa hanjabaad wey. Macnaheedu waxa weeye haddii dadka daalimiinta iyo mujrimiintu qaabkay xoolaha u dayacayaan iyo qaabkay xoolaha ugu tumanayaan, dad badan baa laga yaaba markay arkaan inay ilmeeyaan, balsaan u gaajaysnahay oo carruurtu iga gaajaysan tahay oo agoontu u rafaadsan yihiin oo gabdhaha masaakiinta iyo araamiisha iyo kuwa garoobada ahoo dayacan u rafaadsan yihiin oo maskiinku u baahan yahay iyo kanuu xoolaha qaabku ugu ciyaaraya, bal fiiriya, waxaa laga yaabaa inaad la ilmaynaysa. Laakiin Ilaahay baa wuxuu leeyahay qaliilan weeye waxaasoo dhan. Wax allaala waxaad dunida cuntay iyo wax allaala waxaad cabtay oo xaaraan ahaa oo aad ku tamayshlay kumanaan sana haddaad noolayd, Ilaahay wuxuu ku magacaabay qaliilan inay tahay. Nebi Maxamed baa asagoo Ilaahay la hadlayo buu wuxuu ku yidhi ummadda islaamkaaba laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Qolyaha gaaloobay gadgadoonka ay dunidan wax kala gadgadinayaan, diyaaradaha iyo doomaha iyo maraakiibta iyo wax soo roga iyo wax keena iyo wax curinta ay wax samaynayaan, oo laga yaaba maanta dhaqaalihii adduunkaba gacanta inay ku hayaan, ha ku kadsoomin. Laa yaquranaka, yaysan ku kadin. Maxaa dhacay? Wixii intaa tiro la ekaaba Ilaahay wuxuu ku magacaabay mataacun qaliilun, waa raaxo yar. Ruuxa dunidan ugu nicmo iyo barwaaqo badnaa oo soo maray oo ahlunaar ah, hal mara cadaabka Ilaahay inta la tiimbiyo la dhexgeliyo baa laga soo saaraya. Su'aal baa la weydiinaya, waxaa la leeyahay weligaa weligaa wax naxariis ama aragta? Wuxuu leeyahay maya, weligay ilaa habeenkaan dhashay wax naxariisa ma arag. Waxaad isweydiisaa wuxuu barwaaqo soo maray meeye, waxaa wixii oo dhan maskaxdiisa ilow siiyey oo wax ka weyn ku noqday halkaa maroo cadaabka la geliyey. Haddii hal mara uu barwaaqadii adduun oo dhan ku iloobay, qofka lay weligaa ku jira maxaad u malaynaysaa oo weligiiba ka soo baxaynin? Markaasaa waxaa la keenayaa dunidan dadkii soo maray qofkii ugu faqiirsanaa oo noloshiisiiba ku dhammaystay silic iyo gaajo, hal maraa jannada Ilahay la dhexgelinaya dalaq, markaasaa laga soo saaraya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid cadaabka waxaan ku naqaanay wamaa hum bikhaarijiina, qof ka soo baxaba inuusan jirin galay. Jannadana waxaa la yaqaanay qof galay inuusan ka soo bixin. Waxaa la leeyahay waxbaa inta la tiimbiya laga soo bixinahaya, soo qof raaxadiisii laga kala dhimay maaha qofka jannada inta la geliya laga soo bixiyey, kanse cadaabka inta la geliye la soo bixiyey, intaa cadaabka laga soo bixiyey soo raaxaysan maayo su'aalaha la weydiinayo. Labadooda midna maya. Kan jannada laga soo saarana meesha uu ku jiro lagu haya laftirkeedaa janno kale ah, kan cadaabka laga soo saarana meesha lagu haya laftirkeeda waa cadaab kaleeto. Sidaas weeye. Nabiyullaahi Idriis bay kutubta qaar waxay qoraan isqise Israa'iiliyaado. Nabiyullaahi Idriis bay waxay leeyihiin wuxuu saaxiib la ahaa malakumowt, malaa'igtu saaxiib la ahaa. Marka habda meel bay geen jireenoo isu raacraaci jireenoo samaawaadku geeyo meel kalu geeyo. Waagii dambeetu wuxuu ku yidhi malaga waxaan ku weydiinayaa, muddo badanna saaxiib baynu ahayn, waynu wada soconnay, soo ahlu janna ma haysu? Haa. Jannada booskan ku leeyahay iyo cadaabka labadaba ma isoo tusi kartaa? Cadaabka horta ma itusi kartaa bi? Macnaha cadaabka booskaan ku leeyahay maaha, cadaabka ma isoo tusi kartaa? Suyaa ku tusi karaa, ina keen. Saastuu cadaabkii u tusayba nebiga waa suuxa. Hadhow markuu soo miirsiiyo, soomaad arag cadaabka Ilaahay iyo kulaylkeeda iyo waa arkay bi, maysan gelin, bannaanka ka arkay. Haye, jannada ma itusi kartaa bi? Waa ku tusi karaa bi. Jannadii bu arkay quruxdeeda. Wuxuu yidhi booskaan ku leeyahay ma itusi kartaa? Waa ku tusi karaa bi. Tus bi. Booskaasaad ku leedahay, miyii fasixi kartaa bi inaan soo arkaan rabaa? Kuu fasixi karaa. Wuu u fasaxa. Marka markuu galay nag waa diiday inuu soo baxo. War Idriisow, war hadda meeshii gashay soo bax. Ma soo baxayib. War weli maad dhiman ee waxaa kuu dhiman inaad dhimatid oo kabacdi lagu soo aaso, markaa kabacdi jannada geysid. Soo unma galeen bi ahaa, ma ka baxayib. Ilaahay buu la hadlo, wuxuu yidhi ilaahu nebigii ahaa nabiyullaahi Idriis jannaduu dhex galay oo iga diidiya inuu soo baxo. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi inaad u furtidba marka hore laguma ogolayna, kollay haddaad u furto uu galay loogu tegi maayebi. Marka Ilaahay leeyahay yidhahdeen warafacnaahu makaanan caliyan, meeshuu ku fakaduu ku jiraa weliga uusan ka soo bixin bay yidhaahdeen. Wax daliila marka hawshaasi ma leh, kutubta israa'iiliyaadka ha qora, laakiin wax sugan intaan ogahay ma aha. Marka ayib.
Ilaahay wuxuu leeyahay qolyaha gaaloobay, kuluu cuna oo watamatacuu raaxaysta, qaliilan wax yar. Waxa dunida aad joogto dhan baa wax yar ah. Innakum idinku mujrimuuna xumafalayaal baa tihi. Weylun halaag daran yowmaidin maalinka lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Waidaa goorta qiila loo yidhaahdo lahum ayaga irkacuu rukuuca, laa yarkacuuna ma rukuucayaan. Waidaa goorta qiila loo yidhaahdo lahum ayaga irkacuu tukada, laa yarkacuuna ma tukanayaan. Labadaa tafsiiroo aan maray labaduba way culammadu way mareen, laba meelood bayna ku kala aadiyaan. Waxay culummada badankoodu qabaan waxaa laga warramayaa adduunka markay joogeen xumafalayaashu marka la yidhahdo war tuko, adeer madaa salaadda igula holeeyay dhaaf, war Ilaahay u tuko, maya ma tukanayo. Salaaddii marka adduunka ay diideen, aakharadee markay tagaan waxba u tari maysa hawshaasi. Tafsiirkaasu waa tafsiir. Adduunka markii lagu yidhahdo warkaaliya tukada, waa diidi jireen, xumahoodii baa laga warramaya. Tafsiir labaad baa wuxuu yahaa waxaa aayaddu ka warramaysaa waa munaafiqiintii. Marka qiyaamada la yimaadaa waxaa la leeyahay irkacuu rukuuca, laa yarkacuuna maba rukuuci karaanoo dhabarkiibaa wuxuu noqonayaa laf. Yudcuuna ila sujuudi, soomaynaan soo marin, sujuudaa la odhanayaa rukuuca, dhabarkii caadiga ahayoo laalaamayay markay isku dayaanba inay foorarsadaan waa tib saas u taagan yahay, nag maba soo foorarsanayaba. Marka waa aakhara waxaa laga warramayo, dhibka iyo rafaadka ay qabaan baa laga warramaya. Labadaa tafsiir baa jirta, kan horeana loo badan yahay. Marka qofka tuka ku yidhaahda ha ka diidi. Waxay culummada qaar sheegaan nin salafkii ka mid ah baa waxaa u yimid asagoo masaajidka dhex fadhiya, ilmo yar ah masaajidka dhex fadhiya, kura yar baa u yimid. Markaasuu kac tuko. Ilmihii yaraabaa inta la hadla yidhi kac tuko. Markaasuu istaaga, salaaddii buu gala, Allahu akbar. Markuu salaaddii ka baxaa waxaa la yidhi ilmo yaroo saqiir ah kula hadlaye, masaajidkana waa dhex fadhidee, maxaad u tukatay? Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa qiyaamada in la yidhahda inta tuka la yidhuu diiday. Waidaa qiila lahum urkacuu laa yarkacuun baan ka baqayaa bi. Ogow hadda masaajid iska dhex fadhiya, masaajid muxuu u dhex galay? Soo salaad uma dhex fadhin. Ilmo yaroo saqiiroo laga yaaba inuu kuba ciyaarayeyba baa yidhi istaag tuko. Innagana ilmo u kaadiya inagoo adinkii maqlayna xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax baa inta lagu waaniyo oo wax laguu sheego ood muxaadarooyin dhegaysatid baadan tukanaynin. Waa la soo hanuuni doonaa insha Allah buu ku leeyahy. Hadda ma gaari doontaa waqtigaad hanuuni lahayd? Ma adaa haysta tiin bare iyo shaabad inta noloshu kugu samaysa? Maya. U cibaadaysa maanta ita sidii qof aan berri noolaanaynin. Weligaana salaad la'aan ha noqonin. Waxaadna ogaataa waxa ugu horreeyo Ilahay qiyaamada ku weydiinaya waa salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi asalaa. Waxa ugu horreeyo oo Ilaahay qofka uu weydiinayo camalkiisa waa salaada. Hadday kuu fiicnaato intii kaloo camal ahaa raju leeyihi, hadday laakiin ayadu kaa xumaato rajo ma lihid. Marka iska ilaali salaadaada, tuko, dahaaradeeda ilaali, weysadeeda ilaali, wakhtigeeda ilaali, adinka iyo meesha aqibku ka yeeraya soo aado, jamaacada inaad laasimtay isku day. Waidaa qiila lahum urkacuu laa yarkacuun. Weylun halaag daran yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey inay hawshu sidaa noqon doonto ayay u sugnaaday. Fa biayi xadiidin sheekadeebay bacdahu bacda alqur'aani qur'aanka gadaashiisa yu'minuuna rumayn doonaan. Waxaa laga wadaa qur'aankan Ilaahay oo mucjiska ah oo wixii hore ka warramay oo waxa dhexdeenna yaalla ka warramay oo waxa gadaal ka dhici doona ka warramay oo wax uu ka tegay oo nolosheenna aakhara iyo teenna adduunyaa aysan jirin oo mucjiska ah, qaabkuu wax u sharciyeeyey iyo qaabkuu u qoran yahay iyo qaabkuu wax u hadlayo iyo qaabka fasaaxadiisa dhan walba mucjiska ka ah, cidda keentayna ay tahay Nebi Moxamed oo aan run mooye been lagu aqoon. Hadday warka noocaasoo kalaamulaahiyo rumaysan waayeen, talow yay wax ka yeelayaan oo rumaynayaan wey sheekada dambe ay rumaynayaan waayo. Fa biayi xadiidin sheekadeebay bacdahu qur'aanka gadaashiisa yu'minuuna rumaynayaan. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin.